Assalamu alaikum, hello and welcome to Sahra Gluten Free. If it's first time that you come across this channel, please subscribe, like and share. Put the notification bell on so that you are notified whenever I post. If you are already with us, thank you very much for being here. Please don't forget to like and share the video. Mar labaad, magacayga waa Sahra, waa Gluten Free Channel. Fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo share hal mar israaciso, gambaleelka furato, si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Haddii aad hore iila joogtay, adiguna aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Like-ta iyo share-ta dhacdhac ku sii. Maanta Sahra maxay wadaa? Maanta waxay wadaa gluten free flapjacks. Flapjacks afkeena muxuu noqonayaa? Adigu waa iska casriye, buskud casriyeysan waaye, buskud casriye ah, laakiin buskudkii ayaa waxaa laga sameeyey boorash. Boorashkana, sida aad og tihiin, waa waxyaalaha aad iyo aad fiberku ugu badan yahay oo caloosha u fiican. Qof kasta oo macaan jecel waa cuntadiisii, khaasatan ciyaalka aad iyo aad ayay u jecel yihiin, maxaa yeelay waa macaan badan baa ku jira. Marka iyagu iska soo korayaan, macaankaasi waxaan u malaynayaa wax dhibaato weyn ah uma keenayo. Haddii dee wixina maaha wax cunto oo kale laga dhiganayo, waa wax snack oo kale loo cunayo. Flapjackska waxaan ka sameynayaa afar waxyaalood. Waa kow, boorash, sokorta madow, syrup iyo butter. Waxaad samaynaysaa, digsiga ayaa dabka saaraysaa, waxaad ku shubaysaa 200 oo garaam oo butter ah, waxaad ku shubaysaa 3 qaado oo syrup ah iyo 150 garaam oo sokorta madow ah ama dark brown sugar. Intaasi ayaad u ogolaanaysaa in ay isku dhalaasho. Markii ay dhalaasho, dabka waad gaabinaysaa, dhalaal unbaad uga baahan tahay. Sokortu way ku qasmaysaa iyo syrupka iyo butterka aad bay isugu dhalaalayaan. Wax yar kadib markii uu dhalaalo, waad ka qaadaysaa dabka. Waxaad u ogolaanaysaa ilaa 10 daqiiqo inuu yaro qaboobo. Maahan inuu qabow qaboowa noqdo, laakiin dabka karkarka uu ka bo'o. Markaas waxaad soo qaadanaysaa baaquli weyn, waxaad ku shubanaysaa 3 koob oo boorash ah. Boorashkii ayaad waxaad ku dhex darsanaysaa alaabtan aad dhalaalisay, sokorta iyo butterka iyo syrupka isku dhex jiray ayaad ku dhex daraysaa. Qaadaad soo qaadanaysaa, waad ku walaaqaysaa si fiican, si boorashku xabad kasta oo boorasha uu u gaaro ee butterka iyo syrupka isku dhex jira uu u gaaro. Ma ahan inay ka badan tahay oo wixii isagoo qoyan, waa inaysan qoyanaan, laakiin waa in uu boorashku xabad kasta gaarto. Hadduu weli is aragto inuu qallayl yahay, dhib ma lahan, maxaa yeelay alaabtan iyadaa isku dhejinaysa hadhow. Si fiican ayaad isu gaarsiinaysaa, waad walaaqaysaa. Intaa kadib waxaad samaynaysaa, haddii aad u baahan tahay qorfe, cinnamon, ayaad ku darsanaysaa. Caraf ayuu leeyahay qorfuhu, marka taas haddaadan rabin waa ka dayi kartaa. Si fiican ayaad iskugu walaaqaysaa. Waxaad soo diyaarsanaysaa traygii aad ovenka kula gelin lahayd. Waxa yar oo saliida haddaad rabto marmarinaysaa. Ovenka ayaad sii daaranaysaa, 160 degree ayaad geenaysaa. Ovenka ha isku dheereen, waxaa ku jira sokor iyo syrup, marka wuu guban og yihiin waxyaalahaas oo kale. Marka waa inaad ku dubtid dab gaaban. 160 ayaad geenaysaa, waqtiga ayaa dheeraanaya. Marka uu xaanshida lagu dubo mar kasta inaad isticmaasho way fiican tahay, adiga ayay kuu hawl yareynaysaa, cuntadiina kaagama dhegayso. Marka trayga aad ku dubayso waa inuusan aada u ballaaran. Markaad ku shubto waad ku ballaarinaysaa. Waxaad samaynaysaa, xoogaabaad hoos iskula riixaysaa, xoogaabaad hoos iskula riixaysaa si ay hadhow alaabtani isugu dhegto. Sokorta iyo syrupka aa ku dartay si ay isugu dhegto, xoogaa hoos ugu riix. Muhiim ma aha ina aada u riixdid, laakiin xoogaa hoos ugu riix. Kadibna ovenka geli, u ogolow 35 daqiiqo, 35 daqiiqo inuu kuugu jiro ovenka. 35 daqiiqo kadib waxaa kuu soo baxay flapjackii oo kaale arag quruxda siduu u egyahay aadan malayn karin.
Korka dhan golden brownka ah. Waxaad u ogolaanaysaa 5 daqiiqo xoogaa inuu bannaanka yaallo. Waa inuusan aad u qaboobin horta, laakiin haddaad marka aad ka soo saarto jarto, wuu jajabayaa isla markiiba, shay fiican ma yeelanayo. Waxaad samaynaysaa xoogaa u ogolow 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo inuu xagga ku yaal, ha ilaawin. Kadib jar. Techniquegan inaad raacdo waa muhiim. Haddii aadan jarin isagoo xoogaa weli yara kuleyl ah aadan jarin, hadhow wax iswada haystuu noqonayaa oo adag, sidii gacantaa ku jajabsanaysa. Laakiin hadda shay baad u samaysan kartaa qurxoon markaad saan u jarto. Waa ujeedaa, waan jartay isagoo weli yara kulul. Meel baad sii dhiganaysaa, dhib ma lahan. Hadhow weli waxaa arkaysaa adigoo jaray hadhow haddana inuu weli ishaysto, dhib ma lahan. Hadhow markaad kale oo sii jaraysid, mindidaad dhagdhag ku sii siinaysaa, markaas ma dhib badnaanayo. Waa ujeedaa, maasha Allah, quruxda, delicious. Ciyaalku waxaan ku leeyahay waa favorite snackgooda weeyaan. Saa ujeedo, waxaan korka waxaad rabtaad kaga darsan kartaa. Hadda ma ujeeda, qayb ayaan waxaan sameeyey caadi ka dhigay. Qofkii aan sweet extra jeclayn, kii sweetka jeclaana chocolate baaba ugu sii dartayba. Inaba caadi ma aha. Marka qofka macaanku uu dhibayo, waad ka yarayn kartaa. Ila soo socodsii, waan soo gelin doonaa mid aad iyo aad macaanku ugu yaryahay, welina isqabsanaya, isku dhegaya isagana. Soo qofkii macaanka dhibayo, ila soo socodsii, waan kuu soo gelinayaa insha Allah. Markaad chocolate kor kaga darto, waxaad u ogolaanaysaa inuu cabaar qaboobo oo chocolatekii uu ku dhego meeshii. Waad u jeedaan, waad jaraysaa. Waxaan jaraya waxay tahay, awal wuu ii jarnaa, laakiin chocolatekii ayaan korka kaga shubay ayaa waxay noqotay, waxaan ku leeyahay, inaa haddana jarto. Marka wuxuu kuu soo baxayaa chocolatekii adoo kor kaga daray, hoostina uu flapjackgii ka yahay. Inaba caadi ma ah. Weliba ciyaalkuba, saan soo sheegay, waa cuntadooda favorite favorite snacks. Videogeenii flapjackga maanta intaasuu ka egyahay. Haddii aad daawato video kasta aan soo geliyo oo aadan subscribe hore ii saarin, fadlan saar, waa iska bilaash. Waxaa kaliya u baahan tahay inaad Gmailkaaga register garayso. Kadib waxaad samayn kartaa, videoga comment baa soo qori kartaa, like baa saari kartaa. Laakiin haddii aadan register garaysnayn, waxba ma ogaan kartid gooraan video soo dhigay. Marka fadlan iska saar, waxba kuguma cost garaynayso, waa free. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay, walaalahayo, waan idin jeclahay. Intaan videogan mid lamida ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, like, and share the video. Till then, see you next time.